Marka bal waan ka hadlaynaa, soo qabsada. Maqal ma jiraa? Halo.
Waa jiraa Sulda, waa jiraa.
Arniga oo keena weydiisa ka hormare mise adaa sii daynaya?
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Jenaraalkan sii, jenaraalka sida.
Lander, horta waa ku salaamay aad iyo aad. Falanqaynta dhegeysanayay, muxuu ahaa Mawlidow iyo horta waa saa u falanqaysay, waxyaalo badan baa ka hadashay, laakiin waxaan rabay inaan ka fiir dhanka sharciga. Marka koowaad oo calashaan qof maxaabiisa in la duubo ama kaamiro, ma garanaysaa dee, lagu duubo qof la hayo, taasi sharciga caalamiga ah waa mid mataqaanaa aan fiicnayn weye. Teeda kale waxaa ogaataa qofka jeelka ilaalinaya wuxuu leeyahay iitigiisa iyo sharcigu maro. Marka taas waxaa la oran karaa maamulka Khaatumo waxoogaa waxaa ku tahay fadeexad. Adiga laftooda way ka hadleen oo mataqaanaa dee siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Taas waa dhanka sharciga weye. Tan kale la xidhiidha macnihii allada gacanta buuxa ku shumanaya bidixda, nin waxaa ogaataa ninkani dagaalka macnihii ka hor intuu socday oo mataqaanaa dee Gooja Cadde buu dhaawacmay, kadibna macaa dhaawac kasoo gaaray, kasoo baskooday wey, magaratay? Marka saa laaligeed baa loo nisbeyn karaa xagga gacanta marka la fiiriyo. Teeda kale waxaad ogaataa, waa runtaasaa sheegtay weye, ragga saraakiisha oo la hayo oo mataqaanaa dee ama madaafiicda ridayey ama mataqaanaa dee xileelka hayay, guri gaara iyo ciidamo gaara baa lagu waardiyayaa. Sababtuna waxaa weeye dee laguma aamini karo, waa runtaayo, qof waxaa jira cadafadaysan ama dadkiisii la dilay ama dhibaato loo geystay in mataqaanaa askarta ay ku dhex joogi kadho. Marka saa laaliyada waxaa macni loo diidayaa in mataqaanaa iyaga laftooda dhibaato soo gaadho. Marka gacan waxaa la geliyey ciidamo si khaasa loo tababaray oo mataqaanaa daylaan, walow laftigoodu dee marmar ay ka dhacayso khalado, kaamiro ay ka yara duubayaan oo dadka qaybtooda ay ka dhiganayaan mataqaanaa waxaa la yidhaha attention. Marka waxaa la oran karaa taas waa attention baa la oran karaa.
Marka
Tan kale markii la fiirsho.
Marka general, waxaad tiri ninkan in la duubo maadaama maxbuus yahay
waa sharciga ahaa.
Caalamigu waa qalad baad ku tiri, soma sax?
Haa, waa qalad weyde sharciga caalami markii la fiirsho shirka Vienna oo ka hadlaysay maxaabiista iyo sida loo ilaaliyo sharciyada iyo arrimaha dibadda, macnaheeda inta badan lagu seexay. Saasaan ka wadaa. Su-aasha kale waxaa weeye iyadana oo muhiimka ay tahay.
Laakiin arrintan oo kale, in lasii buunbuuniyo dadka qaarna ay caytamaan miyay tahay, oo ayaga laftoodu ay yidhaahdaan ninkan waa la bahdilay, si xun baa loola dhaqmay ninkan, waxa weeye waa dagaalamaynaa, arrintaas iyada lafteed
Hadda waa sababtan, hadda fiiri, waa sababtan ku leeyahay way dhanka kale markii laga fiiriyo xoogaa waxay kicinaysaa cadiifadii mataqaana wixii inay soo noqdaan. Waana mataqaana waxyaalaha mataqaana dadka qaybtood oo ilan fi dadku soo caqli maa moogtahay, ama xagga ha joogeen ama askar ha noqdeen. Qof waxaa jira, qofku waa bashar wey qaarkood. Hadda Guantanamo Bay oo kale waxaa ka dhaca waxyaala mataqaana godofal inta badan, laakiin waxay ahaayeen waxyaala saas oo kale macna faar loo soo duubay, inta badan hadda faarta loo bixiyey. Tan kale markaan eegno niyohow, horta xaaladanu xaalad dhammaanaysa iyo jawi mataqaanaa garanaysaa dhammaanaya ma eka. Wuxuu ogyahay mid mataqaanaa dee nimankaasan lasii hayn doono, dagaalkuna uu soconayo. Hadda laftigooda abaabul baa jira. Hadda waxaa ogaataa dhanka hawdka oo kale ciidamo Etoobiyaan ah yimid awal hore lagu aqoon oo xuduudka soo gaaray, saldhigna ka dhigtay Booq, magaratay, iyo Docmo iyo aagooda oo ciidamadooda militariga Etoobiya ay kusoo daadguranayaan. Asaga laftigiisu dee xogaha dee kolley waa iska xoga sirdoon, laakiin wax badan faahfaahin mahayne. Biixi laftigiisu ciidamo aruuriye fara badan oo asaga qaarkood lagu soo tababar dalka Etoobiya si qarsoodiya. Taas laftigeeduna dee mataqaana waa mid muuqata. Dee kolley dee mar walbana dee waa laga warhayaa. Tan kale haddaan usoo noqono niyo, horta marxaladda Geeska Afrikana dee way kacsan tahay. Markaan waxaan oran karaa waa conjoining, macni isku xiran. Ayada laftigeedu Xasan Sheekh Maxamuud laftigeedu waxaa moodaa inuu ka cagajiidayo. Asaga laftigiisa xog baa ka fogatay. Wuxuu yiri ayaan dhawaato hadlayey oo Nairobi shir qarsoodi uu ka tegey, waxaan u baahanahay buu yiri heshiisyada ay wada galeen Etoobiya iyo mataqaanaa dee Somaliland in aniga laysoo maro. Marka laftigiisa waxaa moodaa madaxweynaha laftigiisu inuu mataqaanaa yahay qof aan ilaalinayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Teda kale waxaa moodaa hadduu hadda laftigeedu ay caddaatana, su-aalaha waa usoo noqonaya Landheere, ay caddaatana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku waayi doono qodobka mataqaanaa afaranta xeerka kumeelgaarka Soomaaliya oo la xiriidha waxa la yidhaha sovereignty-ga, macne ilaalinta mataqaanaa sharciyada waddanka, oo iyada laftigeedu dee qaybo badan macne xambaarsan oo dee macne aysan clear lahayn, waxay tahay qabyo qoraal. Marka su-aalaha ku socon Landheere kaga jawaabay.
Waa mahadsantahay. Horta soo dhawaada aboon Laanisina, soo dhowow. Iraad soo dhowow iyo waay Iraad ba soo dhawaad.
Waa marka Landheere waa inii soo koobaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay marka hore inoo wada.
Waay hore horta labada qodob ka hadlaynaa, Xasan Sheekh.
waxaana aad iyo aad.
Su-aasha waxay noqonaysaa midi Xasan Sheekh qaabku wuxuu wado way ka hadli doonaa, laakiin arrintan Faysal Cabdi Bootaan baynu dul istaagi doonaa, arrinta sharciga iyo Faysal Cabdi Bootaan in sidan sawir in laga qaado qofka sharcigu muxuu ka qabaa? Faysal Cabdi Bootaan qaladaad ku sameeyey lafteeda waa la sheegi karaa. Marka bal aan kusoo dhawaayay Iraad. Iraad, soo dhow, aboonka noo siin doona.
Haa Sultan, waa ku salaamay. Aad baa u salaamay. Mawlidow, waa ku salaamayaa. Niow, waxa weeye dee Faysal Cabdi Bootaan horta waa nasiib badan yahay. Waxa weeye waxaan u malaynayaa niow nimanka abtiyaashiis baa wax ka nool yihiin baan u malaynayaa meesha ku haya. Wuxuu sameeyey iyo marka lasu fiiriyo hadda qaabka uu yahay. Ninkaas nimanka abtiyaal buu yihiin. Waxaan u malaynayaa abtiyaashiis baa wax ka nool yihiin. Isagu dee xilligii la talin jiray buu joogay, derajana waa haystay. Marka anugu haddaan isaga ahaan lahaa berigaas ama de qof kale oo dee damiirle u ahaan lahaa, magaaladiisii oo dadkiisu degan yahay oo ma duqeeyeenu, ma garad?
Aad iyo aad, sax.
Qofkuna hadduusan waxba xeerin, hadda anugu caawa haddaan waxba aanan kuu xeerin, wax walba kugu idhaahda, waxa laga yaabaa in Ilaahay kaa bada adiga moogta oo gardarro kula soo doonta adoo halkaas ka fadhiyo oo waxba aan iga haysan.
Waa gartay, sax.
Marka ninkaasi waa waxa weeye ehelnimadii ma xeerin, deegaankii ma xeerin, waxba ma xeerin. Laakiin hadda nimanka hayaa si fiican bay ula dhaqmayaan. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, macnaha dee nabadiisii iyo salaadiisii, cibaadadiisii iyo qurux baa ka muuqata. Soomaaliyana dee Janiifo iyo New York haddii la xeerinayo, Laascaanood madaafiicba lamama dhiceenba, weliba layskama duubeen. Waxaa arkayna annagu markii dagaalku socday dad madfaca cabaysanayo soo duubaya oo leh, "Ma ujeedaan madficaan ku dhufan lahayn? Ma ujeedaan?" Ma garanaysa? Marka magaalo isbitaaladeeda iyo masaajidadeeda Janiifa low iyo haddii la ixtiraamayo maba la duqeeyeenba. Marka ninkaasi waa nasiib badan yahay, niman tolkiisa oo qaraabadiisaabaa haya. Sida hadda maamulka Khaatime yidhaahdeenna, maxkamad military in la saaro weeye, laanna isagu waa ka duwan yahay saraakiisha caadiga oo amarka la siinaya. Sideeda markuu askariga amar la siiyo iyo markii isagoo amarku bixinayo waa laba dabaqadood bay kala tahay. Askariga waxaa loo tababaraa inuu amarka qaato, haddii la yidhahda aabbaha soo qabo, soo qabanay. Laakiin ninka amarka bixiyey isagu waa derajo kale. Normally adduunka de marka dagaaladu ka dhacaan, hadda Hitler iyo nimankii cidna lagama hayo. Saraakiisha iyagu waaba ogtahay, xabad ba isku dhuftaan marka ciidankoodu jabaa haddii arkaan in la qabanayo. Laakiin ciidankoodu jabaa haddii arkaan in la qabanayo. Laakiin ka dhacay marka dib loo fiiriyana, waxaa la dhihi karaa ninkii ugu darajo sarreeyey wey oo la qabto oo ciidan intaa tiro laga hogaaminayey. Reer Khaatumo marka maxkamaday saarayaan ay qaabka u waxaynayaan baa deegaanka horsugaynaa, saa u sheegtay weye Mawlido.
Iyaga sugaysa.
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay ninkaa waa lala saayiray, aad baa loola saayiray, waa fiican yahay xaaladiisu.
Way, su-aasha kale waxa weeye Xasan Sheekh siduu wuxuu wado iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ma guulay hiigsanaysaa waddadii loogu talagalay ee cagta saartay mise waxyaabaha qaldan? Su-aashaasna waxaan jecelahay inaad soo koobto, hal minute ku soo koobto.
Haa, nin dowladda Soomaaliya qaabka horta qadiyadu waa kala duwan yihiin. Dhinaca waxa weeye dee Muuse Bixi iyo wuxuu soo saxiixay. Arrintaa laftigeeda waxaa lug ku lahaa dee Xasan Sheikh, isagaa Muuse moogtahay, isagoo meel ka joogan idaacadaha la hadlin ba isku sawiray. Intii laisku sawiray baa saxiix laga qaatay oo hadhowtana waxa weye isagii baa lagu booday. Marka waxbuu isku dhex wadaa ninkan Xasan Sheikh. Dhinacan kalena wuxuu ka rabaa, dadka qaar ba waxay leeyihin dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran qofku laba jeer inuu madaxweyne noqdo. Hadda dastuurka waxa ugu weyn oo u furayo, wuxuu rabaa inuu mar saddexaad haddana is sharaxo. Dowladdii Xamse marka la fiiriyo shaqo ma haysa, waddanka shaqo kama hayso. Normally Soomaaliya waxaa ka jiri jiray xilligii ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey isaga oo ninkii hadda Rooble iyo ninkii Cali ahaa iyo khamiis walba way shiri jireen macnaha.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, abwaan laalaysay, abwaan soo dhawow. Wiiraad waan kugu soo noqon doonaa, bal waxaan rabnaa inaan arrinta Faysal Cabdi Bootaan dul istaagno. Sidaadoo fiidiyoyadan media haysta u aragtaa Faysal Cabdi Bootaan, bal arrintiisa kusoo dhawow iyo arrinta Xasan Sheekh soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum.
Shaashada garaacsa. Haye. Abwaan kuma maqlayo.
Abwaan, bal ma maqlayo abwaan, si fiican lagu maqli maayo. Marka bal ma la maqlaya?
Maya, maya, ma maqlayno, Mawlidow.
Ah. Abwaan, si wanaagsan laguma maqlayo. Bal khadka hagaajiso, kadib waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa Dirqool baan siin.
Arrinta Faysal haddaan ku hormaro. Horta Faysal videoga laga duubay nin barwaaqa ka muuqato, macawis qaba, funaanad cad qaba, raaxaysanaya, maxbuus aan u muuqane, meel dayra iska raaxaysanayo, biyo iska dhaansanayo, aad moodidba nin aroosa oo biyihiisii iska dhaansanaya. Horta baa noo muuqday arrintaas oo gaf ku ah qaanuunka iyo sharciga u yaala Soomaaliya iyo dunidaba. Dambiile criminal ah oo geystay xasuuq bani aadam oo caruur madfac la dhacay oo dee markhaati evidence aan u baahnayn. Mawlido, aqoon-yahan baa tahay. Isagaa evidence isku ahaa oo fideoyada iska soo duubayay oo hanjabayay. Isagaa beeshiisu intay la shirto kulahaayeen inaad furonta hore reere guryahooda intaad tegtid xasuuqdiin oo madfac la dhacday, hero waa ku tahay, geesi baa tahay. Haddaadan halkaa duqaynayn, Burco iyo Qorulugud nabad ma ahaateen. Horta ninkii noocaas ahaa oo criminalka ahaa oo la rabay in xabsi intii lagu tuuro suuliga uu ku dhex xaara xabsiga, shaqada noocaasa la rabay inuu saa u raaxaysto, waxay gaf ku tahay sharciga caalamiga ah. Waa qodobkaasaan leeyahay. Qodobka labaad, gacanta aad sheegtay wuxuu ka dhaawacmay waa tii Hindiya loo qaaday. Wiilalbaa isaga cibaadaystay maraaga jooga maalintuu hanjabayay oo lahaa ciidamo Puntlandna weeraraya, waan ka guulaysanay. The next day, waana maalintii maraaga ciidamada reer Mudug soo galeen, Tukaraq uu kasoo guuri jiray oo
Koowaad markii Burco la geeyey bay ahayd, ha, markii uu
Haa, markaa waa tuu baxay oo halkaa aaday. Anigu update baan ahaa, Hindiyaan tegay laftigaygu anigoo dhaawaca. Waa isku aragnay, isku isbitaal baa isugu nimid, isagoo xagga kusoo dhaawacmay iyana waxaa kusoo dhaawacmay, Mawlidow. Ninkaasi markaa iswaraysanayna waxaan ku idhi, hadda xabadaasi ma aqaani xabad xaggayga ka timid inay ahayd. Maalintii beekaa in badan waa riday baan ku idhi Faysalow. Marka dib baan isugu noqonanaa, isagoo hanjabaya waa arkayay. Inkastoo aniga dhaawacaygu iska cuslaa, isagu waa gacantaasiyuu ahaa, waa uu soo noqday. Waase nasiib darro.
Adna waad soo noqotay markaa.
Haa, inuu raaxaysanayo oo isagoo raaxaysanaya, Mawliidow, maanta caruurihii iyo haweenkii uu xasuuqay ay daawadaan waa nasiib darro weeye weyn. Runtiina aan qaban sharciga dunida iyo kan Soomaalida oo 60kii midna aan qaban weeye. Waa dambiile Faysal. Waxay ahayd inuu xabsiga ku jiro, ma ahayn inuu qoraxda arko.